Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawatay idilkiinba saad u dhan tihiin. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Kulanka Qurba Joogta oo aada isbuuciiba hadahan oo kale inooga barataan inaanu idinkaga soo gudbino caasimadda waddanka Sweden, Stockholm. Barnaamijka Kulanka Qurba Joogta, sida aad magaca ka garanaysaan, alaaba waxaynu kaga hadalnaa warbixinada ku saabsan qurba joogta. Hase yeeshee toddobaadkan waxaan daawadayaal idiin soo wadnaa qodob aynu isleenahay muhiimadiisa ayuu u leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool waddankan Sweden, oo la filayo qorshaha lagu wado in markaasi laanta socdaalku ay ku hergeliso oo ay markaasi ku wada midoobi doonaan familo badan. Haddaba arrinta toddobaadkan barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid noqon doona aanu isleenahay baahi weyn ayay u qabaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, halka uu marayo qorshihii laanta socdaalka waddankani Sweden iyo sidoo kaleeto waxyaabihii markii uu soo baxay go-aankii maxkamadda sare ee socdaalka ilaa iyo iminka dhaqan galay, sidoo kaleeto dadkii iyagu dacwada furay iyo weliba kuwa laga qaaday dheecaanka loo yaqaano DNA-ga. Goormaase la filayaa qofka ugu horeeya ee Soomaaliga inuu cagaha soo dhigo gudaha waddankani Sweden kadib marka uu helo ogolaashaha, isagoo markaasi mari doona dhowr shuruucood? Arrimahaasi iyo kuwo kaloo daahsoon, daawadayaal, sidaanu daaha uga faydno oo aanu daawadayaasha uga qancinno, iyaguna ay doonayaan inay arrintaasi warbixin guud ka helaan, waxaa marti ii noqday toddobaadkana aanu fursad u helay inaan ka waraysto arrinkaasi waa Hayaan Ismaaciil, oo isagu markaasi ka mid ah waaxda socdaalka waddankan Sweden, islamarkaana weliba isagu xilligan guddoomiye ka ah laan ku taalla Stockholm marka laga hadlayo dhanka qaxootiga ama qaabilaada. Hayaan ayaan su-aalahaas iyo kuwo kaloo dahsoonba daawadayaal weydiin doonaa haddii eeba ogolaado. Aanu rajayn doono in wax badan oo idinka guuxaya oo ku saabsanaa dacwada Soomaalida Sweden halka ay marayso in aad adinkuna oga bogan doontaan waraysiga aynu la yeelanay mas-uulkan. Markan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo oo ila fadhiya stuudiyaha waa Hayaan Ismaaciil, oo dabcan aan jeclahay inaan markan ku wareejiyo. Hayaan, kusoo dhawaa mar labaad Somali Channel TV, gaar ahaan barnaamijka Kulanka Qurba Joogta.
Walaa, waa mahadsantahay.
Waan ku faraxsannahay dabcan inaan kula kulanno mar labaad, inagoo isle fursad badan aad u heli doontaan bal in aan dadka Soomaalida aan u gudbino iyo waxyaabaha Hayaan, maadaama uu dhankaasi mas-uuliyadeeda ka socdo waaxda socdaalka migrationka. Hadda qorshaha ka socda migrationka, Hayaan, guud ahaan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tan hadda socota waxay tahay go-aamadii ugu horreeyay oo dadka la isku keenayay waan gaarnay. Adig 3 week meelahaas ka hor bay hay-addii gaartay. Marka waxay uun markay bilaabatay hadda way sahlanaan doontaa oo dadkii codsiyadii sida ugu dhaqsaha badan oo ay fursad noo heshaan u gaari doonaa go-aamada haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay, go-aamadaasi waa usoo laaban doonaa waxay ku salaysan yihiin, Hayaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan shaqo badan waad wadaan, Soomaalida ayaanu ka hadleynaa ku salaysan dacwada, especially familka. Qorshahaasi inkastoo uu soo bilowday markii laidiin soo gudbiyay adinka migration ahaan go-aankii maxkamadda sare ay soo saartay, wixii ka dambeeyey intaasi qaabka processka uu socdo markaa fiirisid waa qaab caynkee ah? Ma dadku waxa waaye waa ka duwan yahay sidii horeeto dacwada loo xareynayay? Ma kuwii hore ku salaysan yahay qaabkaas? Adoo ka hadlaya wixii ka dambeeyay go-aankaasi, dadka dacwadu sidoo qorshahan u socdaa?
Waa su-aal fiican. Waxa ugu horeyntii maxkamadda ee tiri, haddaan wax yar sharaxo, maxkamaddu waxay go-aankeeda ay quseysaa dadka maaragtay wada deganaan jiray awal oo wada noolaa intaysan Sweden iman ama ilmaha isku yani oo ilmaha isku dhalay. Marka dad waxaa jira dee kadib intay maaragtay yimaadeen wadanka isguursaday kadib maaragtay caruur ee timid, dadkaas ilaa hadda ma qusayso. Waxaan bilownay go-aankii ilaa markay maxkamadda soo saarto waxay tahay inaan eegnay waa horta in la fasiro, in la fariisto maxay maxkamadda ulajeedadeedu ay tahay. Markii taas dhammaato waxay tahay inaan isku diyaarino go-aamadiisaan ka yeelaynaa. Marka waxaan sameynay waxay tahay waxaan xoojinay shaqaalihii, shaqaale cusub baan qornay. Safaaradaha oo ugu badan oo Sweden oo Soomaalida ay ku badan yihiin waatan Addis Ababa iyo Kampala. Hadda tii kaleetana waa la furi doonaa oo Nairobi ku taale. Marka iyagana waan xoojinay oo shaqaale dheeraadaan u dirnay, kuwa local xataa waa la qoray.
Waxaan isku daynay hadda go'aanka ugu horreeyay aan gaarnay waxay ahayd reer yacni la isku keenayay, taasoo aan u jeednay in dadkii caruurtii qaar ka mid ah inay gaarayso 18. So maalmihii ka horreeyay intuusan caruurtii qaar aysan buuxin baan gaarnay go'aanka. Taasna maaragtay waxay ka mid tahay dee qorshaha isku diyaarinta. Marka waqti qaadanaysaa inta la yacni la baraayo shaqaalaha cusub shaqadeenii iyo xeerarkii iyo sharciyadii lagu shaqeyn lahaa. Marka way socotaa. Nasiib dara hadda waxaan u jeedaa xoogaa wadankan dee iyo waddamada Yurubba waxaa la galaa fasaxyo markii kulaalaha u yimaado. Marka shaqaalo badan kolleyba fasaxay geli doonaan, laakiin waa isku dayaynaa inaan wadno go'aamadii aan gaarno sida ugu dhaqsaha badan.
Waayahay, waxaan isleeyahay adiguna haddii aan hadalkaaga dib aan u raaco waqtigan fasaxa la galay, haddaan ka hadalno go'aanka adinku aad gaarteen, goormaad ku salayseen in uu qofka ugu horreeya ogolaashaha hela oo Sweden uu imaan doono, maadaama fasaxii la galay? Goorma ay qorsho ma fasax marka laga soo laabtaa mase ka hor ayaa dad imaanaya jiraan Sweden?
Hadda maadaama go'aankii ugu horreeyay aan gaarnay oo Soomaalida ah oo dadkan maxkamaddii go'aankii ay gaartay ku salaysan, imaanshuhu wuxuu ku xiran yahay hadba qofkii siduu u soo, maxaa la yidhaahdaa, u booking garaysto safarkii. Marka horta marka la siiyo sharcigii kadib waxaa la siin doonaa xataa basaboor maaragtay alliance-ka ah oo uu waddan kusoo galo. Taas markay dhammaato qofkii hadda isaga tigid iyo waxaasay noqonaysa wiiga hadda wiigaga soo socda qofkii ugu dadkii ugu horreeyay waa imaan doonaan haddaysanba imaan karto.
Ha, waa waxaad qorshayseen aan isleeyahay ama sharciga ku qoreed 1da bisha toddobaad inuu noqon doono ama uu dhaqan geli doono sharcigan.
1da bisha toddobaad waxay ahayd run ahaantii awal waxaa jiray maxkamadda intaysan keenin go'aanka xisbiga xisbiyada afarta xisbi ee waddanka haya iyo xisbiga cagaarka ah baa heshiis gaaray in maaragtay arrinta Soomaalida la fududeeyo. Taas kadib maxkamaddii baa haddana hadal soo saartay. Marka bisha toddobaad qasab maaha in go'aamadii ugu horreeyay bilowdeen. Ja way bilowdeen hadda, dadkii ugu horreeyayna waa imaan doonaan. Marka hadda uun wixii ka bilowda sidan go'aamada u gaari lahayn bay qorshaheedii ku jirnaa. Xataa dadkii la isku diraayo oo deenoogii laga qaadayo, kuwii inta qaaraa laga qaaday, kuwii xagga dadaa laga soo qaaday. Marka markii wixii aan isku eegno oo aan ogaanay in reerkii ay ehel yihiin, waa go'aanka waa la gaari doonaa. Marka wadanku de waa iska bureaucracy, ma ogtahay, xoogaa bay qaadanaysaa intii qofkii maalintii la siiyey ilaa maalinta uu imaan doono wadanka, aduu ilaa bil gudaheed. So bisha hadda soo socota waxaan rajeynayaa badankeedii dad inay bilaabatay oo aad ay wax u hirgashay.
Oo imaan doonaan.
Oo imaan doonaan.
Waya. Midaan hayaan dheecaanka DNA-ga marka laga hadlayo dadka loo diray waa ay badan yihiin. Dad badan ayaa mara dheecaankaas hadda, waxaana ay sugayaan jawaabta. Meeqa ayaad ugu tala gasheen inuu qofku jawaabta uu ka helo kadib marka uu maro DNA-ga?
Waxaan sameynaa waxay tahay mararka qaarkood hadda waxay tahay mid annaga naga baxsan awoodeennii iyo gacanteennii. Markii qofka laga qaado waxaan u direynaa laabkii oo shirkaddii baaraysay. Qofkii xaggana waa laga soo qaaday. Inta la isku marka aduu jawaabta helno, markaas waxaan fadhiisanaynaa inaan qofkii arrintiisi galno oo haddii go'aan laga gaarayno mid positive laga gaaro, mid negative laga gaaro. Marka intaas aduu waxay qaadanaysaa hadduu qofkii ka shaqeynayo caseka uu joogo oo aan hayno shaqaalihii, in ma qaadanayso wax ilaa adigu 3-4 way ka badan.
Waxaan isleeyahay dad badan oo DNA-ga maray oo aada ogolaasho u tuurteen inay jirto, dabcan haddaanan qaldaneen. Qorshahaasi goorma aad bilowdeen idinku in qofka ogolaasho aad siisaan kadib markaa xaqiijisaan oo dhicana uu maro?
Hadda waxay bilaabatay aduu bil ka hor, bilshii ugu dambeysay go'aanadii ugu horeysay aan gaarnay. Hadda qofka xataa marka la siiyo ilaa baasaboorna waa in la siiyo, maadaama aan baasaboorkii Soomaaliga aan la ictiraafsanayn.
Waa isna process in la
Iyadana ha waa inuu fara dhigo, waa in sawir laga qaado, waa in baasaboor la sameeyo, waa in maaragtay kaarkii lagu siinayo ilaa hadda laguma dhufto in la siiyo wixii. Marka intay qaadanayso waa uun iska administration waqti ah bay qaadanaysaa uun. Hadduu qofku helay bil gudaheed waxaan rajeynayaa inay dhammaanayso.
Marka ogolaashihii markii qofka loo soo tuuro oo uu helo, adna aad sheegtay inuu marayo processka sharcigii uu kusoo bixi lahaa ama baasaboorkii, iyada haddana form gooniya miyay leedahay oo qofkii ogolaashada haysta uu ku xareynayo frame baski uu kusoo dhoofi lahay?
Qorshe gooniyahoo haddana safaaradda uu ka xareynaya form yaa jira, mase ogolaashadii iyo nidaamkaasi ayaa la marayaa, waa loo wacayaa oo baasboorka ayaa la siinaya, sidaana uu kusoo dhoofa qofku? Qaabkaas bal haddaad xoogaa kala sharaxdayaan.
Haddaan isku dayo inaan sharaxo, marka go'aanka la gaarayo bay ku qoran tahay, maadaama aan la socono dhibaatada weyn ay ahayd in maaragtay qofkii soomaalinimadiisii uusan xaqiijin karin, maadaama aanan Sweden haddii hay'adeena aysan ictiraafsanayn baasaboorradii Soomaaliya 91-dii ka dambeysay, waxaa lagu qasban yahay marka qofkiina in la siiyo identitet uu kusoo safro. Marka markii go'aanka la gaaray ku qoran tahay in xataa lagu ogolaaday ha Främlingspass in lagu ogolaaday. Marka Främlingspasska la ogolaado, markaas haddana waa in hadda sawir laga qaado haddaan awal hore looga qaadin, waa in faraha hadda la geliyaa, farihii in laga qaado. Marka iyadaa xoogaa process iska yar ah, qofku waa inuu qasab inuu maro waayo. Mararka qaarkood waxaa jirta haddii arrimo degdeg oo jiraan oo kaleeto in qofkii laga hormariyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa la siiyo mid ku meel gaara ama wax uun loo fiiriyo, laakiin inta caadiga ah waa inuu sawir laga qaado, waa in fara laga qaado baasaboorka la gelinayo. Markaas kadib aa la siinaya. Aduu waxaan ku xisaabinaa ilaa 5-6 maalmood inay qaadato maalinta laga qaado sawirkii iyo wixii ilaa intii baasaboorka la sameynayo.
One week.
Ha, intaasay qaadataa. Marka inta lasoo diraayo, inta meel aduu dhowr wiig gudahood waa in qofkii haddii uu loo ogolaaday in lagu siiyo.
Waxaan isleeyahay dad badan oo Soomaaliyeed oo Sweden ku nool waxa ay eheladoodii inay la midoobaan ku adkaatay sharci soo baxay 2 sano ka hor, haddana dib ayaa dabcan u howlgasheen oo aad dadkii u furaysaan. Waxaad ku salayseenna waa familka oo keliya, marka iyaga weliba ay xaqiijiyaan inay isdhaleen. Qofkii marka halkan yimid caruur uu dhalana ay qaan gaareen, dabcan qorshaad ugu tala gasheen inuu jiro ayaan isleeyahay. Haddii marka qofkii qaangaarka ku dhawaay ama uu qaangaaray, sharciga aad ugu tala gasheen inuu qabto muxuu yahay? Qofkii qaangaaray sida uu qaangaaraya mise raje ayuu leeyahay weli dacwadii markii horeeto isagoo yar waalidkiisa Sweden uga furay ayuu raaci doonaa? Qofkaas maxaa ugu tala gashay?
Wallaahi waa su-aal fiican oo xoogaa aada u adag oo aan fahmi karo ummadii maaragtay ay quseyso inay dhib weyn ku tahay. Dhibaatada jirta waxay tahay annagii hay'ad dowladeedaan nahay, dowladdan ka hooseyna, yacni wixii go'aama oo sharcigii wadanka u yaalay oo baarlamaanka baan oofinayna. Marka la tix raaco waxa ku yaala, qofku marka uu codsi keeno, haddii loo ogolaado, markaas waxaa la fiirinaa xaaladiisay tahay. Haddii loo jeedo in caruur 18 gaareen, waa hadda siday u gaareen haddii sharciga la yacni la raacayo. Markii diidma awal ay jirtay, micno ma keenayso weyn oo ilan diidme go'aankaas diidmuu noqday, haddana codsi baa la keenay, codsigaaniita baa la fiirinaya hadba xaaladdu say tahay. Marka waa lagu jiray su-aalo badan oo waxaa maxkamadda ay soo saartay wax sahlan ma aha, maadaama dadka xataa la kala reebayo oo inay qasab ay tahay dadku inay markii hore isla deganaayeen. Dhibaato weynayna ku tahay caruurtii see laga yeeli. Xataa waxaa jirta caruur qofku uu soo korsaday, waan ognahay, oo ehelkii ay dhaleen oo asaga mas-uul ka yahay oo meel uu aadayo uusan jirin, iyaga sidii laga yeeli lahaa ilan diyaanoodii ma sheega, yacni ma aha waalidnimo ma xaqiijinayso. Waxaasoo dhan su-aalaheedii waa la isweydiiyey. Tan hadda ilaa hadda dhici doonto waxay tahay haddii loo jeedo sida hadda reerkii ugu horreeyay markaan gaarayna go-aanka, hadday dhowdahay ilmo qaarkood oo loo jeedo famiilkii in ama reerkii ay qaar noqonayaan da-dii 18 gaarayaan, in loo dedejiyo. Marka taasaa fursad ay tahay, laakiin dhibaato waaye, yacni dhibaatay nagu tahay, ma sharcigii kama boodi karno oo ma samayn karno wax aysan noo xaqiijin. Laakiin waxaan la xiriirnay maxaa la yidhaha maxkamaddii iyo dowladdii, waa loo sheegay yani tan inay dhibaato ay tahay, go-aanku inuu keenayo su-aalo ka badan intii uu markaas la filayahaa.
Waxaan dejisaan waa dadka qaangaarka ku dhow hadda iyo caruurta aan waalidku la joogin. Ma iyagaa processka ugu horeeya ama raaca ugu horeeya dadka dacwada ku imaanaya Sweden ay noqonayaan, mise dadka kaleete ee caruurta dhalay laga yaabo aabihiin xaggu inuu joogo, hooyadiina inta ay joogto, oo iyaga laftirkoodana diyaar u ah qorshahan inay maraan dheecaanka aad ku xaqiijinaysaan, iyagu ma qaybay ka yihiin oo ma ku dhex marmayaan mise waa Labadan raaca ka hormaraya qofka qaangaar ku dhow ama qofka ama carruurta aan lala joogin miyaa ka hormaraya
Tan aan isku dayayna waxay tahay run ahaantii sharcigu dadkoo dhan waa u siman yihiin runtii. Laakiin haddaan u jeedno in carruur qaarkood ka mid ahayd reerkii markaas codsiga keenay inay dhowdahay waqtigii ay buuxinayeen 18-kii ay gaarayeen, waan u dadejinaa marar qaarkood in yacni loo fududeeyo, aan reerkii lakala maaragtay lakala dirin. Tan kaleeto ah in waalid hadduu inta joogo iyo caruurtii hadday xagga jirto, iyagaba way qusaysaa. Waxa keliya oo la rabo waxay tahay in reerku uu reer ahaa oo isla deganaa oo carruur ay jirta intuu qofkood ka mid ah uusan inta imaan. Marka iyagu deg deg weyn ma jiraayo. Marka way fiicantahay marar qaarkood in dadka oo aan ayna dhoweyn, carruurta ayna dhoweyn 18-kii inay gaartay, inay xoogaa iska dulqaataan. Waxaan isku dayaynaa yacni inaan reerkii la kala duduminay, haddiiba codsi uu jiro aanu u jeedno in carruur 18-kii gaaraysa ay jirto, in maaragtay aan siino markaas u dadejino sidii sharciga loo siin lahaa.
Waayahay, adigoo aada u mahadsan, weli su'aalaha waxaan is leeyahay hal iyo laba laguma soo koobi karo dadka Soomaalida ay u qabaan, bal in wax badan ay ka ogaadaan sida ay wax uga soconayaan xafiiska dhanka qaabilsan soo galootiga. Haddii aan iyada kaa weydiiyo, markii laga soo bilaabo sharciga ay maxkamaddu soo saartay sanadka aynu ku jirno horraantiisu ahay January dabcan, ilaa waqtigaasi waxaa la shaacinayay in ogolaashaha uu imaan doono, dadku ay Sweden imaan doonaan iyadoo kan la raacayo, laakiin nidaamyo badan la marayo uu ka mid yahay DNA-ga familkii oo keliya ayuu ahay. Safaaradaha Africa ayay xoog uga socdaan hadda dadku oo dacwada xareysanaya. Waqtigaasi marka laga soo bilaabo dad badan oo xareeyay ilaa haddana aan jawaab helin ayaa jira. Dabcan 5 bil 6 bil ayay ku dhowdahay oo aan dhiig loo dirin, familkaana ka hadleyna. Waa sida xaaladooda iyagu, xaguu culays ku jira?
Wallaahi waa su'aal fiican oo haddaan hadda processkeena aan fiirino, waa iska nasiib daro inay 6 bilood iyo ay qaadato. Dhibaatada keliya oo jirta waxay tahay safaarado qaarkood markii inta qofku uu arji geysto ama codsi uu geysto safaarad ka mid ah safaaradihii maaragtay Sweden ay lahayd ay ku yaalay Africa, maadaama safkii uu dheer yahay, maadaama dadkii ay badan yihiin, wixii qofka codsigiisii intaa loo soo diraa. Marka loo soo diro waxaa laga yaabaa hadda in safkii waaxdaas qabanaysay, qasab maaha in annaga Stockholm ay tahay, wadankoo dhan bay waaxyo qaarkood ku yaaliin, in waaxyadii loo diro oo maaragtay safaaraddaas ay adag tahay ama ay dheer tahay waqtigii ay qaadanaysay. Marka uun waa uun process dhexdeena ah oo keenaya culays inuu yimaado waqtigii uu daahayay. Marka taasaa laga yaabaa inay u badan tahay. Haddana marka codsiga la soo dirayo laftirkeeda waqti uu iska qaataa. Qofkii markii wixii laga qoray waa la soo dirayaa, waxaa loo wada diraa meel oo guud oo Norrköping halkan ah, markaas haddana la sii kala qaybiyaa. Marka intaasaaba waqti xoogaa qaadatay.
Qaadanaysa. Labadii sano ee arrintu xirreed waxaa jiray dad badan oo Sweden degan oo maadaama dadkoodii loo keeni waayo laabtay iyo carruur soo dhalay, haddana kuwo weli ay xamli yihiin haddii dumarka ay yihiin oo kaleeto uur leeyihiin xagga joogaan. Iyaga processkooda muxuu noqonayaa? Ma qofka intuu ka dhalo uur kale oo kaleeto ayaa dacwadiisa dib loo soo furayaa, mise fursad uu ku helayaa dadka uu hormaro qorshaha dacwada waalidka xagga jooga, ama markaan ka hadlayno dumarka xaamilada oo ragguna xagga inta ay joogaan?
Haddii ay jirto isla deganaan oo muhiimadda keliya la rabo waxay tahay horta qoysku inuu jiri jiray intii aanan la isku waddankan la imaan. Marka haddii uu carruur ay jirto, aan ilaahno tusaale ahaan reer wada deganaa oo hal carruur ay jirta ugu yaraan, qofkood ka mid ah aabihii ama hooyadii xaggan timid, laakiin markii sharci qofkood uu helay la isku tegay oo yacni maaragtay carruur Ilaahay keenay, way khuseynaysaa iyo maadaama qofkii uu xiriirka uu jiray intaan waddankan la imaan. Iyagu way ku jiraan processka tan caadiga oo dadka marayaan oo kaleetena marayaan. Marar qaarkood marka hadday jirto jiro gooni ah ama waxyaabo dhibaato gooni ah oo ka dhigaysa in la dedejiyo, laga hormariyo dadka kaleeto arjigoodii, way dhacdaa hadday jiraan sababo qaarkood. Sababtan kaleeto ah in haddii cunug ka mid ah caruurtii uu qaangaaraa, iyagana Waa loo dedejiyaa, laakiin haddii ay taas jirin waa inuu maro, maxaa la yidhahdaa, processkii dadka oo kaleeto uu mari jiray. Marka muhiimaddu keliya waxay tahay hadda sidaan aniga u jeedo, haddiiba ay dadka ay quseyso, in xoogaa yar dulqaad la sameeyo. Waan ogahay baahi weynaa jirta in laysku keeno waalidkii iyo caruurtii. Marka xoogaa in sanadaba waa lasoo adkeysanaya, in bilo qaarkood in lagu daro oo laiska adkaysto haddii Ilaah yiraahdo.
Waaya, isla dacwadii annagoo ka dhammaanin, qofka labada sharci haysta, dabcan laba sharci ayaad bixisaan oo foreign passka iyo kan kaleete ah travel documentiga, resident document adinka aad u taqaanaan. Labadaas sharci qofka labada qof haysata isku xuquuq miyay noqonayaan? Dacwadoodase sideed ugu tala gasheen inay kala noqoto?
Waa isku xuquuq qofka haddiiba uu helay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inuu qofku leeyahay sharci wadanka lagu siiyey inuu deganaado. Sharciga markaan bixinaynana 98% waxaan siinaa sharci daa'iman ah. Hadduu sharciga haysto way quseynaysaa. Marka baasaboorka uu qofku haysto inta uu ku haysto macno weyn ma keenayso, maadaama qofku Soomaaliba hadduu yahay ay adag tahay inuu uu sugo qofku uu yahay. Baasaboorkii waxba ma keenayso. Marka baasaboorka kala duwanaanshihiisa keliya waxay tahay in qof qaarkood, dad qaarkood loo arko inay qaxooti yihiin rasmi ah, qaarna lagu siiyo magangel, yani magangeli doon oo ama bani aadanimo ama maxaa la yidhaahdaa intern flykting baan idhahnaa, yani in wadankii qalalaasa uu ka jiro meeshuu deganaa wadankii uusan ku noolaan karo. Way kala duwan yihiin sharciga la siiyo, laakiin baasaboorka ahaantiis waxba ma keenayso. Qofkii haddiiba uu buuxinayo shuruudii kaleeto wuu heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddii iyada aan wax kaa weydiiyo, dabcan safaaradaha Africa marka laga hadlayo, midda aad ku leedihiin Kenya waa ay xiran tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaa deganna waa jiraan, rabana dacwadii inay furaan. Safaaradda goorma ugu dambeys la furi karaa la dhihi karaa Sweden ay ku leedahay Nairobi?
Safaaraddu way xirneed sida dadku qaar badan ay la socdaan sanadkan iyo intii sanadkii waqtiyadii ugu dambeysay. Hadda qorshaha ugu dambeeyay oo aan maqlay waxay tahay in la furi doono bisha toddobaad haddii Ilaah yiraahdo. Waxyaaba waxaa jira oo maaragtay ammaanka dartiis in marar qaarkood loo xiray. Marka bisha toddobaad haddii Ilaah yiraahdo waa la furi doonaa.
Qorshaha hadda dadka familka ee dacwada loogu furayo hayaan, haddii aan wax kaa weydiiyo, ma saameyneysaa qofka halkan degan ee aan guriga lahayn, caruurtiisana dhiig inta laga qaaday is yeesheen, ma saameyneysaa guri la'aanta qofka halkan ku haysa dacwadiisa?
Dad qaarkood waa laga yaabaa inay saameyso. Waxaa jira sharci waa dhexdaas ahayd la bedelay, adugu 2 sano ka hor aan u maleynaya, oo leh yacni qofkii haddii uu sharcigu qaarkiis aan la siin, tan qaxootinimada rasmiga oo kaleeto iyo kuwa kaleeto oo kilaasya kale leeyihiin, yacni heerar, haddii qaarkood ay yihiin iyaga loogama baahno, shuruud laguma xiraayo guri ama shaqo inuu haysto. Dadka kaleeto qaarkoodna waa lagu xiraayo in maaragtay guri ay haystaan oo shaqo haystaan ama uu 4 sano iyo wixii ka badan uu wadanka uu joogay uu sharci lahaa. Iyaguma quseyso qofkii dhalashay Swedish ah leh sidoo kaleeto. Marka markii lasoo koobo dad cadadooda ay kooban tahay ay noqonaysaa inta ay quseyso oo ay saameynayso.
Ay saameyneyso.
Marka way dhici kartaa, laakiin maadaama waqti dheer hadda 2 sano uu qofkii maaragtay ugu yaraan uu sugayay intii waxaan ay joogsanayeen iyo intuu sharci doonka ahaa, dadku badankiisu way buuxinayaan shuruuddaasayto.
Laakiin haddii qofka haysta sharcigan qaxootiga, dabcan qaxooti waa layahay, laakiin midkan 1951 Geneva laga ansixiyey ee caalamka uu bixiyo, waddankan Sweden dabcan uu bixiyaa, kaas qofkii haysta isaga ma saameyneysaa?
Maya, ma saameynayso.
Wax shaqaa kuma laha.
Waxba lagama rabo xujo ah, yacni ama inuu in go'aan wadanka uu jooga ama uu shaqo haysto ama uu guri uu leeyahay, intaba laguma shardi loogama dhigayo.
Weeya qofkii isagu waddankan deganaay ee tegay Africa, soo guursaday xaas, caruur dhalay, waa sidee qorshihiisa isagu?
Iyaga ma quseyso. Oo tan yacni nasiib darada ee aniga aan qabo waxay tahay taas waaye, maadaama ay jiraan dad badan oo yimid wadanka, waqti xoogaa joogay, haddana baxay, oo qof la kulmay oo guursaday oo caruur keenay, iyagii yacni ma quseynayso. Waana tan aan dowladda loo sheegay, yacni in maaragtay dhibaato ay ka jirto, yacni in dadkii gooni ahaan lasii kala saarayo haddana. Marka iyadana waan rajeynayaa in isbedel haddii Ilaah yiraahdo ay ka timaado, laakiin waa ilaa hadda ma quseynayso.
Haddaan familka taa uga gudbo, dadkii aan waxba isku dhalin, maxaad ugu tala gasheen iyaga?
Iyagana waa saas oo kaleeto. Dhibaatadii waxay tahay waxaa loo baahan yahay in caruur ay jirto oo ka dhigaysa maaragtay isku xiraysa labadii qof oo xaqiijinaysa in xiriir uu jiray waqtigii ka hor intuusan wadanka imaan. Waa iska nasiib daro, laakiin tanna dhaawac weynay u keenaysaa maaragtay Soomaalidii isguursatay. Waxaana waxa waayaan u malaynaya mararka qaarkood annaga xataa Soomaali ahaan way fiican tahay inaan gudaheena wada hadalno, oo waxa dhacda waxay ahayd yacni marar qaarkood fowda iska ahayd haddaan runta sheego. Waxyaaba badan waa la kala maaragtay, waxa iska jira waxyaaba musuq maasuq ah oo dadkii marka dhibaatada ay ku keenayso dadkii runta maaragtay baahida isku qabay in la isu keeno. Waana iska nasiib daro. Marka waxyaaba qaarkood aan sameynayno dadkoo dhan bay u keenaysaa saameyn iyo dhibaato, oo qofku mar walba waxay fiican tahay in dadkaaga iyo ehelkaaga iyo aa keensato intii lagu ogol yahay, oo inta kaleetana aadan yani dhibaato u keenin oo soomaalinimadii kula wadatay.
Culays. Waa hagaag. Marka hadda safaaradda aad ka bilowdeen ama safaaradda Afrika aad ku leedihiin qaaditaanka faraha, indhaha, haddii qofkaasi Sweden uu yimaado, ma soo bixi doonaan farahaasi oo ma register aad ugu tala gasheen mise waa arrintii hore ha yaacdo?
Way gelaysaa hadda. Maadaama farihii laga qaadayo qofkii waxay ku jiraan systemkii, xataa meelo kaleeta hadduu tago way kasoo bixi doontaa wixii oo dhan yani.
Oo Yurub ka mid ah.
Ha, way sii adkaanaysaa maadaama ma aha keliya in yacni dad la control lagu sameeyo, waxaa waaye baqdinna way iska jirtaa maadaama qalalaase uu iska dhacay iyo qaraxyo iyo waxyaabo qaarkood oo ammaankii waddanka loo baqayaa jiro. Marka si lagu control waa in la ogaado dadka qofkii soo galayay iyo meeshuu ka yimid yahaa.
Meeshuu ka yimid. Hayaan middan ku saabsan, isla waxaan ku jirnaa dacwadii, dadku ma wada fahansana in sistamyo kale la mari karo sidaan isleeyahay, oo dacwadiina ay ku adkaanayso, laga yaabo safaaradihi inay ciriir yihiin. Tusaale ahaan Ethiopia kale haddaan kasoo qaadnay, Uganda iyo aad ay maaragtay ugu adag tahay. Waxaa laga yaabaa ama warar aan dadka qaar ka helna ay sheegayaan in hal isbuuc qofka uu tago isagoo aan waxba xareyn, mase wax walbana uu kasoo laabto. Nidaam qofkaasi uu dacwadiisa ku xareysan karo ma jirtaa oo migrationka ugu talagalay in systemka la maro?
Waxa ugu waa su-aal fiican oo marar qaarkood waxaa jira hadda waan sahalnay oo codsiga xataa homepage-ka ay hay-adda leedahay, migrationsverket.se, waa lagu soo qori karaa xataa hadhowdii shaashadda. Qofka intuu galo iyadoo Soomaali ku qoran bay jirtaa, uu geli karaa, uu maaragtay dalabkii ka sameyn karaa qofkii inta joogay. Qasab xataa hadduu caruur yahay oo waalidkii uu dalbanayo sidoo kaleeto uu geli karaa, inkastoo loo baahan yahay qof yacni qaangaar ah oo u saxiixa. Taas markay dhacdo yacni waan gelaynaa processkii inuu bilowdo. Marka tan kaleeto xagga laga geynayo qasab ma aha in maalintaasita ama maalinta ku xigta ee dhacdo. Marka waxaan kula talinaya marka ugu horeysa in qofku uu si ay u sahlanaato uu homepagekii galo. Annaga xataa way noo sahlan tahay because codsigii oo deg degaan helaynaa intii maaragtay uu boostada iyo meelo kaleeto iyo gacmo kaleeto iyo hay-ado kaleeto, yacni waaxyo kaleeto uu soo mari lahaa. Marka taas ay dhacdo kadib waa iska sahlanaanaysa qofka hadduu geysto arjigiisii safaaradda Kampala kaleeto aan idhaahno, jaa mar walba uun codsi qofkaanayto ku xiriira mar walba na soo gaaray. Marka markaasoo kaleeto way degdegaysaa haddii Ilaah yidhaahdo.
In dadka iyagu halkan iska dhiiba Sweden, sharciga dabcan waa aad siisaan haddii uu shuruudo dabcan aad hor dhigteen, tusaale ahaan aad ugu tala gasheen meesha uu ka yimid kale Muqdisho hadday tahay inaad deg deg ku siisaan hadduu buuxiyo interviewga iyo su'aalaha. Dadkaasi hadda sharcigu u furan yahay Sweden, marka laga hadlayo Soomaalida, arrimahan hadda aad dib u furteen ee familka la mideynayo hadday imaadaan, culaysku halkan ma imaan doonaa oo sharcigu ma caqabadu Sweden helitaankeeda dadku ay ku noqon doonaa, mise sidan hadda aad u siisaan dadka ayuu noqon doonaa gudaha jooga?
Waa su-aal fiican. Way jirtaa qofku markuu Soomaalida horta statistically yacni waa dadka ugu badan oo hadda hela sharciga haddii loo arko inuu ka yimid marka Soomaaliya marka laga saaro Somaliland iyo Puntland.
Waxa marka markuu qofku sharci waxba badan iskama, yani waxba iskama bedeli doonto oo saameyn kuma keenayso, laakiin mid baa jirta hadda waaxdeyda joogta kuwa qaxootiga hadda qaabilaadiisa halkan. Markaan sharciga siino aan qofka la fadhino baa xataa haddii uu dad sheegtay laga qaadayaa DNO-gii si loogu fududeeyo processkii. Marka taasna waxaan bilownay adiga bishii shanaad bartankeedii meelahaas. Ilaa hadda waxaan u maleynayaa 30-meeyo, ma badna, laakiin 30-meeyo qofood inay
Inuu DNA gaba sidaa ku mara isagu.
Marka dadkii hore laakiin oo awal isdalbaday oo loo diiday, iyaga naguma jiraan oo waax kaleeto oo aniga iga baxsana ka mas-uul ah.
Haddii isla dadka halkan iska dhiibaan wax kaa weydiiyo, Sweden dabcan ayaynu ka hadlaynaa, Soomaalida weliba soo dhiiba, kuwan ka yimaada wadamadan qaar Europe sida Talyaaniga iyo wixii la halmaala, inkastoo Greek isagoo meesha ka baxay oo aad furteen, Talyaaniga dadka ka yimaada Malta, iyaga sideed ula tacaashaan?
Markuu qofka uu yimaado, waxa ugu horeeya uu sameeyo waxay tahay waxaa jirta keliya qaabilsan inay arjiga qabato. Markii arjiga maalinta laga qaado, maalinta labaad annaga nala soo gudbiya. Marka annaga interview waxaas ka qaadno. Haddii farihiisa la helo oo laga helo wadan Dublin Conventionka intii heshiis ku gaartay ah wadamada Yurub, markaas qofki waa loo yeeraa. Waxaan nidhahnaa waxaa qasab ah in lagugu celiyo wadankii aa kusoo hormartay oo sharcigaagii ama mararka qaarkood sharci qasab maa inuu leeyahay, laakiin meeshii aa ka yani kusoo hormartay inay tahay in lagu baaro magangelyadaadii. Waan caawinaa. Marka xataa waxaan ka bixinaa tigidkii maaragtay. Mararka qaarkood marka dadku qasab ma aha, ma jecla. Waan ognahay xaaladda iyo dhibaatada maaragtay wadamada Talyaaniga iyo Malta ay ku jiraan. Dadku way joogaan. Marka waxaa jirta waxaan la xiriirnaa wadankii uu laga helay farihiisii: sidee u aragtaan, ma qaadanaysiin qofkii, mala noqonaysaan wax farihiisii maadaama aan ka helnay? Badanaana waxay yidhaahdaan haa, naloo soo celiyo. Marka dad qaarkood way dhuuntaan oo yacni nalama soo xiriiraan. Marka waqtigaa jira loo qabto ilaa adu sanad iyo 6 bilood meelahaas. Haddii waqtigaasiiti la dhaafo qofkii, waxay ahayd dad badan inay codsi bay markaas kalete keenaan oo markaas magangeli doonkiisii wadanka lagu baaro.
Haddii qofka uu inta yimaado, sida aad sheegtay, aad la xiriirtaan waddanka uu ka yimid, jawaab aan laga helin, isagii mararka qaar aad ku wargelisaan inaad celinaysaan, uu idinka tago, muddo sanad kadib uu idinku soo laabto, qofkaasi ma qorshihii marka horeeta aad ku celinayseen ayuu marayaa, mise hadduu sanad idinka maqnaado ama waddankiisa ku laabto kaleeto ama waddanka joogo, nidaam kale maad marsiisaa?
Nima may uun waqti baa jira oo loo qabto xiriirka wadankaas aan la leenahay. Marka ugu horeysa waa 6 bilood aan umaleynaya ama sanad uun sida u kala horeeyaan, uun adigu sanad iyo bar isku celiskooda waaye. Marka in baa muddaa loo qabtaa. Muddadii haddii qofkii la waayo, haddana waa la dheereysiiyaa. Haddana haddii muddadii la dhaafo, markaasiti way ka baxdaa meesha in maaragtay celintii oo markaas magangeli doonkiisii annagaa baarnaa. Hadda sharciyo la adkeenayaa soo baxay oo Återvändandirektiv baa la yidhaahdaa ama qaynuun, maxaa la yidhahdaa, sharci dhahaya haddii bax lagu yidhaahdo oo wadanka aad ka bixi weysid in lagu siinayo wax la yidhaahdo kusoo noqoshadii, in lagu diidayo wadanka sanad gudahood inaad kusoo laabato, oo haddii lagula kulmo in wadanka lagaa saarayo. Marka weli maadaama ay cusub tahay oo wax cusub hadda ay tahay, waana wax sharci Yurub oo dhan, anaga keliya ma aha, way adagtahay saameyntiisii inaan cabirno, laakiin uun saameyn bay u keenaysaa dadku Dublinka, laakiin ma qusayso tan hadda. Dadka sidiisa kaleeto sharciga loo diiday oo aan bixin wayna badan yihiin, 30,000 oo wadanka jirto sharci la-aana oo hay-addii yacni aan xiriir la lahayn. Marka iyagiina Waddan kalena Dublin aan ka iman, haa.
waddan kaloo Dublin aan ka imaan.
Dadku markii bax la yidhaahdo kulli ma wada baxaan oo sharciga loo diido. Qaar wadankay ku jiraan oo yacni haa, siyaabo kaleeto isku dabaraan.
siyaabo kale isku
Marka hadduu bixi waayo, återreseförbud baa la siinaya in wadankii kusoo laabto.
Midka Dublin waddan kamida ku jira isagu Waa hagaag.
Dadka Dublinka ma qusayso, ma qusayso.
Waayahay, kamuunada markaan ka hadalno hayaan cabasho badana ka jirta waayadan markii ay maqleen wixii ka dambeeyey qulqul badan oo Soomaaliya inuu imaan doono famila. Dowladduna waxa ay sheegtay qorshe inay ugu tala gasho dadkaasi, gaar ahaan weliba qarash loo dejiyey. Arrintaasi dowladdu ay ballan qaaday ee kamuunada laga saacidayo dadkan la keenayo hooygii iyo waxyaabihii kaleeto ku bixi lahaa. Ma la dardargeliyay qorshahaasi? Kamuunadiisi ma la xalliyay qayladooda mise waa taaganta?
Wallaahi arrin jirta waaye, hadda way degtay oo awal maaragtay markii ay maxkamaddii ay soo saartay go'aankii intaan ku jirnay baarideedii iyo hadallo badan oo la isla dhaafdhaafayaa jira oo cabsi weyn u keentay degmooyinkii qaabilaadoodii. Marka waa arrin taagan, dowladdii wax oo dhaqaale oo dheeraad ah oo ilaa hadda ay kusoo dartay ma jirto, laakiin waxaan u malaynayaa haddii maaragtay dadku ay soo bilowdaan oo ay runta timaado in yacni baahidii ay iska bedeli doonto, markaasita wax dheeraad ah loogu soo dari doono qorshaha. Sanadkiiba laba jeer baa budgetka wadanka la sameeyaa, marna waa bilaha maaragtay voorka waqtiga lagu jiro, waqtina waa waqtiga xagaaga aan u maleynaya in af Soomaali lagu yidhaahdo oo hoostiga ah September meelahaas. Marka waa laga yaabaa in dowladdii ay kabi doonto, laakiin ilaa hadda wax yimid ma jiraan, maadaama aan welina dadkii la helin cabsidii way yaraatay.
Haddii dadkaasu ay imaadaan Sweden, dabcan dadka qaar waxay leeyihiin adinku shaqa kuma leeyihin. Dabcan haddaan su-aashaasi aan dhinac u fiiriyo waa shaqadii wixii, laakiin qofka dacwada halkan ka furaya, sida aad hore usoo sheegtay, dadka qaar aysan ku xiran inuu shaqeeyo nidaam, dadka aan shaqeynin ama iskuol dhigto kaleeto, dadkiina ay ka maqan yihiin, kamuunkii uu markaasi joogana uu cabaadayo, isaga dacwadiisu ma laga yaabaa inay dib u dhacdo qofkaasi, mise wuxuu xaq u leeyahay in uu kor iyo hoos la midoobo dadkiisa, qofka aan shaqeynayo iskuulka dhigta, kamuunka uu ka tirsan yahana qayle ay kasoo yeerayso?
May, way jirtaa, marar qaarkood waxay ku xiran tahay go-aanka la siiyey nooca uu yahay. Laakiin sidaan ku tirinayo dad yar ay qusaysaa oo shuruud dheeraada lagu siinayo. Waxaan hadda bilownay waxay tahay markii aanba sharciga siin haddaan ujeedno in ay jiraan reer uu kasoo tegay qofkii oo uu rabo inuu återförening la sameeyo ama uu isla noolaadaan halkan, in markiiba processka la bilaabo. So wax weyn ma keeni doonto, laakiin midda sharafta ee ku jirta waxay tahay in mar walba qofka bani aadanka uusan isdhigan ama uusan ku tashan dad kaleeto ama maaragtay lacagtan laga qaato degmooyinka ee ceyrta la dhaho, uu intuu isku dayi karo uu asaga mustaqbalkiisii maaragtay uu hagaajiyo. Shaqadu waa muhiim, waxbarashadu waa muhiim, waxay kaa caawinaysaa inaad xor noqoto, degto meeshaa rabtid, waxay kaa caawinaysaa maaragtay maskixiyan, waxay siinaysaa caruurtii inay u jiraan waalidkii maaragtay in ay u noqonayaan, yacni in meel caruurtii ay hiigsadaan oo ay iyagiina istiraan bay u noqonaysaa. Marka qiimo weyn ay leedahay sharciga marka laga saaro in qofku uu maaragtay uu isku dayo inuu shaqo uu helo.
Waayahay hayaan, qaybaha dambe waxaan isleeyahay waxaan ka hadleyno waa qorshaha migrationka ama laanta socdaalka Sweden ee qaxootiga ku wajahan. Adiguna dabcan waxaad mas-uul ka tahay laanta Stockholm dhankaasi. Soomaaliya haddaan ka hadalno, waayadani xoogaa waxaa jiray nidaamku uu isbedbedelaya, waxoogaa qurba joogta qaar ay tagayaan, inkastoo weli aysan jirin dowlad rasmi ah oo ka dhalatay oo macnaha official ku meel gaar ahaan looga baxayo, inkastoo laakiin Agosto la leeyahay iyadana waa la gudbi doonaa. Marka nidaamyada Soomaaliya ka jira, dadkan dacwadooda hadda aan ka hadleyno, kuwa isdhiibaya maarata sharciga ka sugaya Sweden, migrationku arrimahaasi ma ka baaraan degaya inay saameyso? Ma laga yaaba waxa Soomaaliya ka soconaya arrimahan hadda aan ka hadleyno?
Wallahi waa su-aal aada u muhiim ah. Way saameyn kartaa oo waxaa jira wax annaga sida aniga waaxdan madaxda ka ahay oo qaabilaad qaxootiga iyadana u haysa mas-uuliyaddeeda ee tahay inay aruuriso warbixinta maaragtay waxa dhacaya, Landinformationsenheten baa la yidhaahdaa. Leifos baa hadda loo bixin doonaa, magaca xoogaa laga bedela. Micnuhu shaqadooda keliya waxay tahay way safraan wadamada maaragtay ugu badanaa ay ka yimaadaan qaxootiga bay tagaan ama wadamada agagaarkooda, waxay soo aruuriyaan warbixinadii yacni wixii dhacaya markaas. Marka aad baa loola socdaa waxa ka dhacaya Soomaaliya oo indho aada u gooni ah baa saaran, taasoo ka dhigaysa maaragtay in Haddii la arko in maaragtay yacni dagaalka hubeysan ee u dhexeeya jabhadaha maaragtay Iska soo horjeeda, hadduu meesha ka baxo, in markaasi xaaladii isbedeli doonto oo adkaan doonto qofkii inuu magangelyo helo.
Iska soo horjeeda. Laakiin haddii isla taasi marka laga hadlo, safaaradaha Yurub hadday bilaabaan inay Muqdisho iyo ka furtaan, Sweden iyada qorshahaasi talada ma ugu jirtaa mase waa siday uga carartay xilligii dowladdii dhexe meesha ka baxay?
Wallahi ilaa hadda ma arkin qorshe ee dowladdu ay hami ay ku qabtay inay waqtiga dhow ay furto, laakiin maadaama aan hayno cadad badan oo yani waddankan inta dadka Afrikaanka ah, Soomaalida ugu badan, maadaama waddan yacni annagiina aan nahay dad shaqeeya badan oo wadankii maaragtay canshuur bixiya, oo annagayba xataa qasab maaragtay faa'iido noo tahay inaan la helo yacni xiriir labadii wadan u dhexeeya, oo taasoo maaragtay fursado badan dadka siin doona, shaqo hadday ahaato iyo ganacsi hadduu ahaado iyo bulsho ahaanba. Marka haddiiba loo arko in xaaladii ay degan tahay, igama yaabin doonto yani haddii Sweden ay furato. Waana annageena qasab nagu tahay inaan markaas cadaadis saarno dowladda markaas Sweden oo aan idhaahno safaaradda iyadan Soomaaliya waa in laga furaa.
Haddii ugu dambeyntii aan ku weydiiyo, waxaa la galaya waqtigii fasaxa, goorma adinku ka migration ahaan ayaad hawshan joojinaysaan oo dib la isugu soo laabana?
Wallaahi su-aal fiican waaye. Haddaan kasoo baxnay shir madaxdii oo aan fiirinaynay shaqaalihii iyo laga bilaabo berito fasax waaye waddankan, laga bilaabo Isniinta bisha 25-keeda way yaraan doontaa dadkii shaqada ku jiray ilaa Agost laga gaaro. Dadku way isbedelayaan. Marka waxaan saarnay xad ah ilaa 50% maaragtay inay shaqada ku jirto. Marka haddii maaragtay 20 go'aan aan gaari jirna weygii, waxay noqonaysaa 10 go'aan oo kaleeto inaan gaarno ilaa aduu Agost ay ka dhamaanayso, haddii Ilaah yiraahdo.
August waa la dhamaysanaa.
Ilaa wiiga saddexaad oo kaleeto, wiiga afraad, ilaa aduu September bay hawsha haddana Rigtid run ahaantii u bilaabanaysaa.
dib u bilaaban. Waayahay, Hayaan, ugu dambeyntii waa dabcan soo qaatay haddaan raacsado, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo fursad u hela dabcan wax badan oo isweydiinayeen inaad uga warbixisid ku saabsan dacwada migrationka Sweden. Waxaa haddana jirta dadku inay ku jahwareersan yihiin waxyaabo badan oo ay isweydiinayaan oo maxaa la sheegay iyo xaggee wax marayaan, iyo dadkaasi hadday inay la soo xiriiraan ay rabaan ka migration ahaan, halkee ayay macquul tahay inay ka heli karaan?
Wallaahi waa su-aal fiican oo marar qaarkood waxaana u leeyahay waxay tahay marar qaarkood nasiib darro waxaan aragnaa dad maaragtay intay warbixin khaldan heleen uu processkii ka khaldamay. Marka waxaan dhihi lahaa, markaa rabto inaad warbixin sugan aa hesho, la soo xiriir yacni hay-addii shaqada ku lahayd oo annaga ahayn. Receptiona jira hadduu qofku Stockholm degan yahay, ama hay-adda meeshii ugu dhow oo maaragtay warbixin ah. Warbixintu way kala jirtaa, kuwana waa aniga meeshaan qaxootiga mas-uulka ah. Halkan waxaa jira waax kaleeto iyagana haysta, Tillståndsärende baan yidhaahnaa, maaragtay ruqsooyin dadka la isku keenayo. Runtii aniga waaxdeeda ma aha. Way u tegi karaan, annagana way noo imaan karaan. Waxaa jiroo kaleeto telefon, maxaa la yidhaahdaa, wadankan ah oo haddii maaragtay shaashada lagu soo qori kara ee fiicnaan lahayd, oo 0771235235. Markaas iyagaa kuu diraayo waaxdii arrintaada hayso kaleeto ama wixii warbixin ku siin karto oo kaleeto, iyo homepageka ay hay-addu leedahay, iyaduna waa muhiim. Soomaaliya hadda bilownay, aniga xataa waxaan ku jiraa group maaragtay intaanan tarjumaan haddaan bilaabay. Wixii hore maybe waa qaldanaan karaan, maaragtay intaan tarjumada loo dirin baan eegaa oo inay wixii ay sax yihiin luqad ahaan iyo in kaleeto. Cilmi weyn uma lihi, laakiin marar qaarkood waxaa iska jira waxyaabo qalad ah oo aan dareemayno inay helaan. Marka intaasba waan kula talin lahaa.
Aad iyo aad, waayahay. Hayaan, waa kaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga ee aada inoo hortay. Thank you so much. Thanks so much. Hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Hayaan Ismaaciil oo isagu markaasi madax ka ah laanta waaxda socdaalka ee ku taalla Stockholm dhanka qaxootiga marka laga hadlayo.
Dabcan hayaan waxaanu ka wareysanaynay warbixinadii intiina inala socotay ku salaysnaa qorshaha laanta socdaalka Sweden ay markaasi iyadu ay ka wado ee ku salaysan dadka isu dacwoonaya iyo weliba halka ay wax marayaan, isagoona markaasi aan filayo dad badan oo Soomaaliyeed inuu uga turcaan bixiyey waxyaabo badan oo maskaxdooda ka guuxayay. Waqtigan qaaliga oo inoo horeyna mar labaad ayaynu uga mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijka kulanka qurba joogta ayuu waraysigani qayb ka ahaa oo markaasi si toosana idinkaga imaanayay magaalada Stockholm ee caasimad u ah waddanka Sweden. Haddii ay ogolaado wixii su-aalaha oo aynu isleenahay waynu ka tagnay, dadkuna way u baahnaayeen, waxaan isku dayi doonaa inaanu fursado dambe u helno haddii Eebaha uu dali inoo masaabaxo. Anigoo Bashiir ayaa akhyaaray in la socodsiinayay waraysigan aan la yeeshay mas-uulka. Dabcan intaana aan kusoo gabangabayn warbixintan, waxaan jeclahay markaan akhyaaray inaan idinku wareejiyo qeybtii tixanaha ee darsiga diiniga oo uu soo jeedin doono ajri xasanad Allah ka siiye Sheekh Bashiir Amaan. Adinkuna daawasho waan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 87aad ee Suurat Albaqara. Suurat Albaqara aayadda 87aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayay reer Bani Israa'iil iyo axwaashoodii. Waxaa run ahaantii reer Bani Israa'iil naloo ka sheekeynaya waxa weeye inaanan ku dayan xumahay sameeyeen, inaan ka waantowno oo ma aragtay ku tusaale qaadan oo ku quus qaadana Ilaahay ugu talagalay cibrada. Waxaa kaloo Ilaahayna xusuusinaya cid walba oo dariiqii reer Bani Israa'iil ay mareen mara, cid walba oo geysata gefkii reer Bani Israa'iil ay geysteen oo kale, in Ilaahay ciqaabi doono oo intii loo geysta loo geysan doono, uusan Ilaahay kala jeclayn qoladaa waa reer hebel iyo qoladaa waa reer hebel. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo noo sheegaya Nabiga Maxamed caleyhi salaatu salaamna u sheegaya: walaqad waxaa xaqiiqoo dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab inaanu siinay Towraad la yidhaah. Waqafaynaa aanu raacsiinay min bacdihi, Nebi Muuse dabadii, birusuli, rusul kalena aan ka dambaysinay Nebi Muuse. Nebiyo badan iyo rusul badan baa ku xigay Nebi Muuse. Wa aataynaa inaanu siinay baanu idiin sheegaynaa Ciisa, Nebi Ciise, Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaana, albayinaati, aayado cadcad. Wa ayadnaahu aanu ku xoojinay biruuxi lqudsi, ruuxdii dahirnayd, ruuxii iyo naftii dahirnayd ee hufnayd, waa malku Jibriil ay yidhaha culummadu. Afa kullamaa markastoo jaa'akum uu idinla yimaado rasuulun, rasuul markastoo idinla yimaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinna waxaysan jeclayn oo aysan doonaynin, istakbartum waad isla weynaataan, oo fa fariiqan qolo kadabtum waad beeninaysaan, wa fariiqan qolo kalena taqtuluuna waad laynaysaan oo dilaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa laabtayadu gulfun, mid xiran weeye oo awdan oo sharan. Bal iska badaaya lacanahumullahu, Allaa nacladay oo raxmaddiisa ka dheereeyo ka fogeeyey, bikufrihim gaalnimadooda awgeed. Fa qaliilan waxaa yar maa yu'minuuna, inta Alla rumaynayaan baa yar baa Ilaahay leey. Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa Nebi Muuse inuu kitaab siiyo Towraad la yidhaahdo, dabadeedna rusul badan iyo ambiyo badan ay ka dambeeyeen. Nebi waxaa ka dambeeyey, ambiyo badan baa ka dambeysay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise ambiyo badan baa u dhexaysay. Silsiladda ambiyada ah oo ka dambeeyeyna Ilaahay inuu raacsiiyey. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Muuse kitaab inaanu siinay yaa Ilaahay ku dhaaranaya. Waqafaynaa aanu raacsiinay baa Ilaahay leeyahay min bacdihi dabadii birusul, ambiyo badan. Wa aataynaa Ciise bna Maryama albayinaati, aayado cadcad iyo mucjisooyinna inaanu Nebi Ciise siinay. Waxaa ka mid ahayd dadka indhaha la inuu indhaha u furo. Waxaa ka mid ahayd kuwa baraska qaba inuu gacanta mariyo, Ilaahay idinkiisa ku bogsoo yara uu bogsoodo. Waxaa ka mid ahayd shimbir dhoobo intuu sameeyo oo uu mataqaanaa Ilaahay idankii ku duul inuu yidhaahdo, shimbir ka dhigo dhoobo inuu yidhaahdo Ilaahay idankii ku duul, ay duusho, Ilaahay idankii u duusho. Mucjisooyinkaa farada badan, inuu dhalaannimo isagoo saqiira hadlay baa aayadihii Ilaahay siiyey ka mid ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aataynaa Ciise bna Maryama albayinaati, Nebi Ciisena waxaanu siinay aayado cadcad baanu siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi lqudus, ruuxdii dahirnayd. Nebi Ciise waa la dhibay, aad baa loo dhibaateeyey, garac weeyey yidhaahdeen, wacal buu ahaa bay yidhahdeen, xaaraan buu ku dhashay bay yidhahdeen, hadallo xun oo dhan bay ka sheegeen, dhib kaley u geysteen, gacan bay ula tageen. Adeer ma lahayn, aabba ma lahayn u hoyliya, adeer ma lahayn, ilma adeer ma lahayn, rag difaaco dhinaca aabbaha ka socda ma lahayn, maxaa yeelay aabbaba muusan lahayn.
Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu bedelay wax ka qiimo badan intaasoo idil, oo adeer iyo aabba iyo ilmo adeerba ka qiimo badan iyo qaraabo iyo qabiilo ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelo. Malaku Jibriil baa Ilaahay ugu bedelay oo Ruuxul Qudus u noqdo, garabkiisa midig noqday oo la socon jiray oo difaaci jiray. Waayadnaahu, waxaanu ku xoojinay, biruuxi lqudus, ruuxdii dahirnayd waa Malaku Jibriil. Afa kulamaa markastoo jaa'akum uu idin yimaado rasuulun, rasuul idinla yimaado, bimaa laa tahwaa anfusakum, naftiinna waxaysan jeclayn. Reer Bani Israiil waxaa lagu ceebeeyey mar allaalay markuu rasuul ula yimaado waxaysan jeclayn oo doonaynin, qolena way beenin jireen, qolena way dili jireen oo way leyn jireen. Ambiyada qaybna way dileen, qaybna way laayeen, qaybna way beeniyeen. Taasaa lagu ceebanaya, lagu fadaxaynaya qolo walba sidaa yeeshan. Waxaa kaloo lagu ceebeynayaa insaanka, qof waxaadan doonin kula yimaado inaad disho, gacan u geyso, diintu ma ogola. Marka tiibaa la xusuusinayaa, waa xorriyad la-aanta iyo dimuqraadiyad la-aanta laftirkeedu muujinaya. Xorriyadda marka insaanka in loo ogolaado weeye. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala, markastoo rasuul idinla yimaado waxaydan jeclayn, istakbartum, waad isla weynaataan. Fa fariiqan qolo kadabtum, waad beeninaysaan, wa fariiqan qolona taqtuluuna, waad laynaysaan. Waxay ahayd sida loo yidhi kadabtum in la yidhaahaa qataltum, qolona waad layseen, qolona waad beeniseen. Laakiin lama odhana, waxaa layidhi fa fariiqan kadabtum, qolona waad beeniseen, ficil maadi baa laga dhigay. Qolona waxaa layidhi wa fariiqan qolona taqtuluuna, iminkaad laynaysaan, xaaladdan hadda la joogaad laynaysaan, haddaad dilaysaan. Waxaa la yidhi culummadu ambiyadii ay dileen, Nebi Zakariya inay dileen baa la caddeeyey, Nebi Yaxyana inay dileen baa la caddeeyey, oo weliba darxumo ay u dileen baa axaadiista qaarkood tilmaamaya. Marka Ilaahay subxana watacaala ambiyadii la dilay dhiigoodii yuu Ilaahay ka samri la'yahay oo aada uga caraysan yahay oo ka xun yahay. Marka waa la xusuusinayaa qolada maanta joogta, nebiyadii Ilaah baa la layseen. Qolada saa lagu leeyay waa qoladii Nebi Maxamed la joogtay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Iyagoo Nebi Zakariyana ma ay dilin, Nebi Yaxyana ma ay dilin, laakiin qoladii dishay bay dariiqoodii ku socdaan, wayna ku waafaqsan yihin, wayna ku taageersan yihin in nebiyadii la dilo, wayna ku faanaan oo ku farxaan. Hadday diidi lahaayeen, hadday ka toobadkeeni lahaayeen, looma haysteen. Marka saasaa loogu ceebaynaya. Wa fariiqan qolona taqtuluuna, iminkaad laynaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa gulfun, qalbigaygu xiran yahay. Kibirka iyo akhlaaq xumada nooca ugu sarreeyey wey inaad tiraa qalbigaygu xiran yahay, laabteedu xiran tahay, diinta Ilaahay waxyigu geli mayaan. Bal iska badaaya, lacanahum Allahu bikufrihim, Ilaah baa nacladay kufrigooda iyo gaalnimadooda ku nacladay. Fa qaliilan waxaa yar maa yu'minuuna, intay Alla rumaynayaan. Arrin kalaa la xusuusinayaa. Walamaa kolkii jaa'ahum uu yimid kitaabun, kitaab, min cindi illah, alla agti ka yimid, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, waxa ay wataan oo kitaab oo diina. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu, hadda ka hor, yastaftixuuna kuwo ku furasho dalba cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Falamaa kolkii jaa'ahum uu yimid kitaabkii maa carafuu, falamaa kolkii jaa'ahum uu yimid maa carafuu, waxay garteen, kafaruu bihi, way ku kufriyeen. Falacnatullaahi, Ilaahay nacladiisa iyo lacnadiisa, calalkaafiriina, gaala dushooda ha ahaato. Waxaa kaloo lagu ceebeeyey reer Bani Israa'iil mar kasta u yimaada kitaab Ilaahay xaggii ka yimid, kitaabkaasoo rumaynaya kitaabadii iyo ka horreeyey isaga, oo islamarkaana ay wataan. Kitaab qur-aanaa soo degay, kitaabka qur-aanka oo soo degay wuxuu rumaynayaa kitaabka ay wateen oo ah Towraad iyo Injiil buu rumaynayaa. Meeshii la rabay inay yidhahaan kitaabkan kitaabka iyagiibuu la mid yahay, waanu rumaynaynaa, yay kufriyeen. Waxaa kaloo la xusuusinayaa arrin reer Bani Israa'iil ay ku oran jireen carabtii mushrikiinta ahayd ee Madiine deganayd. Carabta iyo reer Bani Israiil markay istiriraan, reer Bani Israiil waa ahlu kitaab, carabtuna waa mushrikiin. Markay istiriraan, carabtaa mar walba ka xoog badnaan jirtay oo ka adkayd. Markaas waxay oran jireen, intaad doontaanna laya, intaad doontaanna nagu xadgudba, maalintuu nebi soo baxo, kitaabna uu wato, mandiqadan deegaankan Maka iyo Madiinana uu ka soo baxo, nebigaasaan rumayn doonaa, waanu raaci doonaa, mu'miniin baa noqon doonaa, mujaahidiin baa noqon doonaa, idinkaan idin layn doonaa mushrikiinta. Marka maanta intaad noo geysataan, maalintaasaan idinka argoosan doonaa, saasay oran jireen. Mar walbana waxay oran jireen, Ilaahu nebigii soo dedeji, kitaabkiina soo dedeji. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu u yimid nebigii iyo kitaabkii oo ay garteen, markaasay ku kufriyeen oo diideen. Walamaa jaa'ahum, markastuu u yimaado kitaabun, kitaab, min cindi illah, alla agtii ka yimid, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, waxa ay wateen. Wa kaanuu waxay min qabla hadda ka horna, wa kaanuu waxay min qabla hadda ka horna yastaftixuuna kuwa farasho dalba cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Falamaa kolkii jaa'ahum u yimid maa caraf, waxay garteen, kafaruu bihi, way ku kufriyeen. Falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, calalkaafiriina, gaala dushooda ha ahaato baa Ilaahay leeyahay. Intaas keenna, wallah subxaana watacaala aclaa wa aclam.